Qofka bini aadamkaa shubahaad baa ka hor imanaya, ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya. Wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaallo. Tallaalka soo ma taqaanayn? Tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay. Waa qof environment uu ka jiro xanuuno aada rabto inuu ku noolaan karo, safe inuu ka ahaado. Bini aadamku berigii hore reer baadiye ahaa ee bereleyda ahaa ee kala fogaa, xanuunada isma qaadsiin jiray. Xanuunaduna wax yar bay ahayd, manay faafi jirin. Metropolitanka markan la noqday 20 20 milyan iyo 30 milyan magaalo qura loo wada degay ee wax walba la isku darsadaa, xanuun oo dhami yimid. Waxaan oo dhami waa industrial systemkii wixii ka ratibmay, xanuuno cusub iyo kuwii hore faafistoodii iyo beliyo baaskan oo dhami. Laakiin dadkii waxaa samaystay waxay u fokereen inay waxaa ka hortagaan oo ah war intaynan maranin. Yurub xanuunaa ka dhacay, wadanada qaarkood saddex meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey. Waqtiyadii ay waxaana bilaabmayeen, waddan dhan oo one third, hadduu 30 milyan ahaa, 10 milyan mar qura wada dhimatay. Waa Black Dayskay sheegi jireen. Laakiin way fakereen, waxay u fakereen: war dadkii waa kan magaalo isugu yimo, waa tan dhibtii sii badanayso, dadkii wuu isdhexgelayaaye, how they can survive, siday u noolaan karaan? Therefore waa la maalgeliyey, baadhitaana la sameeyey, kan baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay in la helo aqoona in dadka la tallaalo. Tallaalku waa xanuunkii oo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka bini aadamkaa Ilaahay jirhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacagaas baa waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabo markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lymphawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada.